17 ragcadood sida aan rajaynayo. Marka walaalkaasi isagana, ma arkaysa, Allah barakeeyo qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, caruurtiisii, baari Ilaahay oga dhigo, nolosha Ilaahay ha u kala furfuro. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa la yidhi Daraawiishta ama ciidamada Maqaarsiib ayaa caawa iyo berri ciidamada Baydhabo joogay, ma arkayse, macnihii ay ku qulqulayaan. Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo Carab ayaa gaaray baa la yidhi ciidamada Maqaarsiib iyo ciidamo uu wato. Haddaay waa sheegnay, haddana waa ku celin doonaa mar kale. Muuqaalkiisa waa kan, ma arkayse, isagoo ciidamadiisii iyo, ma arkayse, ay ku biireen Maqaarsiib. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddii aan idinka dabageeyo inta aan hawada ku saaxiibka nahay, shirqoollada aad ay u badan yihiin. Yacni waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wiil, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle u dhashay oo Mayland ah ayaa jira. Wiilkaasi waa soo helnay isagana. Wiilkan macnihii hooyadiisu waa Habargidir, saasay tahay sida la ii sheegay, aabbihiisana waa Digil aw Mirifle. Waxa uu ku nool yahay qaaradda Yurub, wuu shaqaystaa, caydh ma qaato, waa nin, ma arkaysa, isku filnaansho gaaray, shaqaysanaya. Haddana saasay tahay wuxuu macnihii u istaagay 24/7 marka uu shaqada ku jira ma ahane in uu, ma arkayse, macnihii ka hadlo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dulmiga lagu hayo dadka reer Mayland, siyaasadda Hawiye, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, yacni balanceiga siyaasadeed ee Soomaaliya, power sharingka. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Mansuur Maxamed Cali ayaa la yidhahdaa. Waa ninka muuqaal intuu duubay uu kaga hadlayo duqaynta diyaaradaha Turkiga ay ka geysanayaan dhulka Mayland, shacabka ay ku xasuuqayaan, xoolaha ay ku xasuuqayaan, u diray BBC World Service, laanta, ma arkaysa, BBC da qeybta afka Soomaaliga, laanta maxaaga maahan, wuxuu u diray qeybta af Ingiriisiga oo caalamka oo dhan, ma arkaysa. Sidoo kale Sky News ayuu u diray muuqaalkaasi, iyadoo ciidamada Maqaarsiib calankooda wata, ma arkaysa, ay ka hadlayaan duqaynta Turkiga. Ma arkaysa, qoraalluhu sameeyey. Markuu qoraalada u sameeyey iyo muuqaalka uu u diray labadaba, Sky News iyo BBC World, intaan ka sheegay daraad, yacni waxay la tashadeen dad Soomaali ah. Muuqaalkiibay tuseen. Muuqaalkii markay tuseen dadka Soomaalida ah oo BBC da World Service iyo Sky News, markii ay la yacni loo diray muuqaalka Turkiga duqayn nagu haaya, xaqudirir baan nahay, ma arkayse, waxaasi uu qoray, Ingiriisna uu ku qoray, muuqaalkiina u diray Daraawiishtii, Cornel Libow oo hadlaaya, Xasan Cabdiqaadir, Ugaas Xasan, ciidankii oo meesha dhooban calankoodii wata. Sky iyo BBC da waxay la tashadeen, sida la ii sheegay, dad Soomaaliyay la tashadeen. Waxay dhaheen muuqaalkan inaan daynaan rabnaa, ma arkayse, macnihi adduunyada aan u bandhigno duqaynta dadkan lagu haayo Mayland. Turkida ayaa macnihi awooddeeda loo isticmaalayaa, dad dhulkooda iyo guryahooda lagu dilaayo waay. Bal ka warrama, dadkan ma yihiin dad, ma arkayse, macnihii laga gardaran yahay oo dowlad ah ama xaqudirir ah? Soomaalidia waxay ku dhaheen BBC da, Sky News, kuwaan waa argagixiso. Ka sheekey, yacni dulmiga hoos ka dhacayaan kuu sheegaa. Soomaalidii waxaa lagu yidhi, caddaankii waxaa lagu yidhi, kuwaan waa argagixiso waay. Marka ma dareemi kartaa kuwa ay la tashadeen? Marka BBC da iyo Sky News Soomaalida ay la tashadeen, ma dareemi kartaa? Aniga waxaan rajaynaya inaysan Digil Mirifle ahayn. Dadka Digil Mirifle in la baabi'iyo ka macnihi doonaya ayay, ma arkaysa, la tashadeen. Markaasi markii sidaas la yidhi, ciidankan waa argagixiso la yidhi, waa dowladdii Mayland oo dhammayd ee bannaanka Baydhabo joogtay. Waxaa lagu soo noqday Mansuur, wiilkii Digil Miriflaha ahaa. Waxaa la yidhi, ma arkayse, muuqaalkan argixiso waaya la leeyahay dadkan hubka wata. Fiiri, iyagoo calankoodii wata ayaa lasii dulminayaa. Haddii calankooda aanan wadan ka warran? Hadda ka horaan waxaan dhahay calankiina qaata, waryaa, inta ku xidhta nin iyo naag kulli. Markaasaa marka wuxuu yidhi, war calanka soo uma jeedaan? Googleka gala, stateka fiiriya. Ma arkayse, dadkan waa dadkii dhulkaas iska lahaa, macnihii sumadooda waa kaa, lahjadooda waa maay. Saas sidaas markuu dhahay waxay ku dhaheen, ma arkayse, macnihii annagaa marka isku noqonayna, waa fariisanayna, markaan ka tashanno inaan sii dayn karno iyo inaan sii daynaynin.
Markaan go'aan gaarno, haddii sii dayn ay noqoto markaasaan daynaynaa, haddii sii dayn aysan noqoninna waa ka gaabsanaynaa. Marka tashigaasay ku maqan yihiin. Wiilka shaqadaasi qabtay ayaa sawirkiisii hadda aan helayaa. Marka waa kana Mansuur ayaa la yidhaha wiilkan Digil Mirifle waay. Ha, wuxuu soo qoray cudurka Habargidir dawo male uu ku soo qoray. Abtiyaashiisana waa Habargidir ya iska jir waayo. Kumanaan kun oo qofood ayaa daawatay muuqaaladiisii. Maqaarsiib Koonfur Galbeed Maylano macnihii soo qoray waa kan. Soo ma aragtaan? Marka dagaalada inay hoos ka socdaan ayaan rabnay in badan inaan ogaano. Ma arkayse dad dhallinyaraha sidaas u dadaalaya oo naftii hurayaal ahna inay jiraan. Marka in laysqariyo macno ma samaynayso. Mishinka aniga aan ku soo dhacay awooddayda kagama badbaadin. Mishin aad u culus oo dowlado ay iska kaashadeen oo argagixiso qofka marka lagu shaabadeeyo shay culus waayo. It's very very danger. Oo ma arkaysa macnihii la rabay in aniga oo dhan la i waayo, laakiin Rabbulcaalamiin February 2025 ilaa iyo ma arkaysa macnihii hadda waa iska socday. Meesha la iga jira maba ogeynba. Waa soo baxay, waa galay, waa soo baxay, waa galay, waa soo baxay. Laakiin warbixinta oo daqiiq ah dowladdii i diiday in ma arkaysa i dhiibto ayaa ugu dambayntii shalay aan helay. Marka Rabbigaa ku mahadsan, laakiin arrintan fashil weyn bay ku noqotay dowladda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaaday. Waan carab dhabayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya markaasi Axmed Macalin Fiqi, ninka Cabdallaha Sacad ayaa shaqadaasi waday, iyo safiirka Bariga Africa u qaabilsan iyo safaaraddiisii Febraayo qofkuu ahaa ma ogi baara, iyagaa shaqadaasi waday. Wasiirka wasaaradda iyo safaaraddana waxaa magacaaba of course madaxweynaha. Safaaradda iyo kulli magacaaba madaxweynaha. Waa uu ka warqabay kiiskan culus ee la doonaayo in ma arkaysa aniga la igu soo afjaro, laakiin dowladdaasi ayaa lahayd khibrad ma arkayse horaan Soomaaliya ma arkayse inay dadkii loo dhiibay aan la haynin. Marka sidaasi awgeed caddaynay weydiisay, Ilaahay uu iga bixiyey. Of course ma arkayse macnihii ducadana kaalmay ka tahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Kollay annagu dad in la dulmiyo ma ogolin, ha yeeshee haddana nafteenna waan hibaynay mar hore. Qalinka koruu jiraa, meesha aan marayno waa la qoray. Warqadda way ku angegtay. Meel warqad wax lagu qoray ay ku angegtaan ku soconna annagoo dhan. Ma fahmaysaa? Marka yaqiintaasina inaan ku noolaano, taxadarnana waa loo baahan yahay. Ilaahayna ma arkaysa inaan tala saarano dhammaanteena. Laakiin dhacdadan waxay ka dhigan tahay already hadda way fashilantay, maxaa yeelay sanad iyo 7 bilood already ma arkaysa, maxaan dhihi lahaa 17 bilood already ma arkaysa macnihii intaasi caddayn way keeni waayeen, anna waa lay dhiibi waaye. Ma ogeyn, Ilaahay wuu ogaa. Laakiin waxay ka dhigan tahay marka kiiskaasi wuu fail garoobay, way ku ceeboobeen. Sheegidda aan sheegayana waa geesinimo kale, isma ammaanayo, maxaa yeelay kiis sirdoon galay arrimahan marka aad sheegaysid wuxuu keeni karaa macnihi cawaaqib xun oo kale. Laakiin waxaan u bareeray inaan Soomaalida iyo caalamkaba u sheego dowladdii ma arkaysa i badbaadisayna badbaado Ilaahay baa iskale, Rabulciisa ka sokow iyadana inaan umahadnaqo, iyo dowladda aan la noolahay Confederaalka Switzerland ma arkayse iyagana inaan umahadnaqo, ma arkayse adinkan aan idin mahadnaqo way ahaatay. Ha yeeshee in ay ka gubanayaan fashilaadan waxaa daliil kugu filan 70,000 oo qofood TikTok iyadoo la iga daawanayo hadda, ma arkayse macnihii Facebook ma arkayse boqolaal ay iga fiirsanayso, YouTube boqolaal ay iga fiirsanayso ayaa ma arkayse intaba virus lagu soo furay. Markii ugu dambaysana sida indhihiina aa ku aragteen TikToka 70,000 laba jeeraa lasoo weeraray, waa la damiyey. Ilaa iyo 16-kana ma geli kartidaa layidhi. Aniga qaawanaansho maan sheegay? Maxabadaan dhigay? Ma dhaawacyaan dhigay? Ma aanan dhigin, waa laga gubtay. Macnihii kumanaan report ay sameeyeen. Ma ogtahay reportada marka kumanaan ay gaaraan TikToka iyo way u jilicsan yihiin iyo Facebooka, laakiin YouTube-ka iyo kuwaasi way adag yihiin, strong waay. Marka waxaan ula jeedaa yacni Adinkoo ujeedaa la iga tuuray livekii zem. Soo ma aragtaan? Muuqaalka waa idin tusay, waana duubay, mobilkaygan ku duubay. Marka waxaad dareemi kartaa wax la qarinayay oo la isku qatalo oo arrin war war aad loo ilaaliyey, shirqool la ilaaliyey, oo maanta safaaradaha iyo caalamka Soomaaliya oo dhan ay daawanayso inaan meeshan kusoo bandhigo xanuun waay. Dowladda Soomaaliya ku fashilan. This is failed. Dhibaatay ku tahay dowladdii, ma arkayse, ay la kaashanayeen iyo dowladihii ay la kaashanayeenna meeshaan way daawanayaan. Anaa huba, way ogyihiin kiiska, way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay ku noqotay dhiikar iyo kansar ay ku noqotay ereyada aan dhahaayo, laakiin that's righteous. Inaan la dhimanno maahan, xaqiiqada waa inaan u sheegnaa. This point can be survived. Waxaa ku badbaadi kara public figure fara badan Soomaaliyeed oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digla, oo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo Maay leh, oo Maxaa leh, oo wiilal leh, oo gabdha leh, oo dowladdan, ma arkayse, macnihii comment xataa ka qoray, ma ogolin yiri, oo lasoo dabakici lahaa, meelaha loo geli lahaa. Askaraa ku firiirsan baraha bulshada, mushaar ku qaata, dadka isha ku haaya, tabar kale ma hayaan dadkan oo dadkan socodkooda iyo lagu dhibaataynayo. Marka in ay ogaadaan khatarahaasi inay jiraan, inaan soo bandhigno annaga keliya sharaf noomaan, waxay sharaf u tahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walboo joogaan, oo dowladdan guryaha jajabinaysa, macnihii dowladnimadii ku dheeshay, mooryaamaynaysa, dadka dhacaysa, iska dilaysa, iska boobaysa, corruptionka ah, terrorka ah, ma arkaysa, terrorizing ku samaynaysa, way caawinaysaa. Haddaa rabti in necbaw, laakiin ma arkayse, kan jecel iyo kan inecba, ma arkayse, waan u hadlayaa. In this point, this is general issue for all Somali citizens inside or outside. Hadda ma fahmaysa? Marka intaasaan kusoo koobaynaa biidni Illaahi baari. Muuqaalka waa ku dheeraanay, inaan ku dheeraanana sharaf iyo karaamay noo tahay. Ma arkayse, beryahan waa kala maqnayn, haddana ma arkayse, macnihii weliba macnihii qaybta Facebook aan ku kala maqnayn. Mar walbana waa joogay aniga, waxbaan soo tuurtuurayay, liveyada waa soo gelaayay, kanaalo kale. Haddana waa wadi doonaa inta karaankeenna uu yahay, laakiin mararka qaar culaysyana soo fuula, wakti leh, technical problem leh, howlu way badan yihiin. Ha yeeshee warka bartiisii noo joogaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inta nafta ay nagu jirto aynan ukriye noqon, waa warrami doonaa. Xasan Sheikhow, middaas ogow, haddaan noolnahay, caafimaad aan qabno. Fiqiyow, middaasi ogow. Ma arkayse, runta kama gambanayno, waanu sheegaynaa. Ma arkayse, macnihii tan haddaan ka badbaadnay, kuwa kale haddaan ku baxno xataa oo qabnaa, laakiin xaqa inaan sheegnaa muhiima. Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.